Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan masaajidka Masjid Daar Alculuum oo dhismihiisa aan rabnay inuu halkan muddo naga taagnaa, muddo 3 bilood iyo wax buu taagan yahay. Dhagaxan iyo alaabtan aad arkaysaan taariikh 4 bishii toddobaad baa meeshan lasoo dhigay. Masaajidkanna muddadaasuu taagan yahay oo dhulkii asagoo jeexan oo shaqadiisii ay taagan tahay. Dadka hawsha ayada ee istaajiyey ee hor istaagay way badan yihiin oo noocyo badan baa ku jira, qaab siyaasadeysan iyo qaab caqiideysan iyo howlo badan baa ku jira. Masaajidka dadka hor istaagay inta badan Mheshimiwa Abow baa dadka hor istaagay ka mid ah. Mheshimiwa Abow wax loo sheegay buu horta ka hor taagan yahay, wax asaga uu xaqiiqada uu ka ogyahay ma laha. Waxaa la rabay qofka mas'uulka sidiisa markii wax loo keeno. Soomaalida way ku maqaadaan, waxay dhahdaa markaad qof dakhran uu ku imaado, daba mar qof caloosha daba taal inaad u tagtaa laga yaabaa. Mheshimiwa Abow niman baa u tageen, waxbaa loo geeyey. Wixii loo geeyey wuxuu ahaa inay masaajid dad kale meel kale ka imaadaan ay dhisayaan hawsha. Wixii loo sheegay waxay ahayd dadka mas'uul, nin mas'uul ahoo dadka soo wada doorteen buu ahaa. Dadka bulshada ahayd wuu u dhexeeyey, inuu dadka kala qaybiyo ma ahayn. In waxay ahayd uu nala fariisto, annagii uu nala fariisto, maadaama dadka kale ay cabasho u geeyeen, inuu annagana nala fariisto, uunana weydiiyo war maxaad aheedeen, nala wareysto. Dad ehel ahoo hal meel ku wada dhashay oo magaaladu wada degan baan nahay, qaryadan Dhadhaab degan baan nahay, khaasatan Bulodhadhay. Masaajidka baahida loo qabo iyo hawshii loo qabo, waxa dadka ay kasoo hareen, dadka shacabka ah ee jiiraanka la wada ahaabaa halka hareeraheeda taagan oo ka hadli doono iyo dadkii jiiraanka la ahaa. Waxaa jirtaa mashruuc marka hawshan loo sheegay waxaa la rabay inuu dadka wareysto, annagana noo ogaado. Muusan sameynina, wuxuu sameeyey is hor istaag buu sameeyey. Waan oga nasteexanaynaa de kolley wax loo sheegay oo khalad ah buu asagana qaatay. Qofka mas'uulka inuu wax khaladka ee loo sheegay uu qaata meehe, waa inuu dadka kalena ee marka kale uu wareysto oo uu ogaado. Kolley nasiib darro maysa dhicin, nasiib darradana haysatay ka mid tahay. Asagana waan u nasteexanaynaa, insha Allahu ka waantoobi doonana, Ilaah baan nooga rajaynaynaa. Waxaa intaa soo raacaa oo Maxamedow hawshan aan kuu sheegaynaa, masaajidkan dhismihiisii iyo dadka hawshan dhisahay waa dadka reer Dhadhaab ahaa ee magaalada ku dhashay. Sida lacagta lagu dhisahay waxaa la yidhi Guriceel iyo meelo kale laga keenay. Waxa waxba kama jiraan, waa barabagaando la fidinahayo. Dadka ayaanta dambe markii qof la rabo inuu fikirkiisa laga soo horjoogsado, waxyaalaha laisku eedayaa meesha aanan joogin. Dadkii ehelka ahaa, reerka ahaa, halkan magaalada ku wada dhashay baan ahayn. Lacagtan lasoo aruuriyay masaajidka lagu dhisaayo way fara badan tahay, meelaha laga keenay laleeyahay waxba kama jiraan. Hadduuba hawlihii lagu qaban lahaa buu u baahan yahay. Dadka muslimiintu masaajidkan u baahan yahay in wax lagu bixiyo, wax lagu darsado u baahan yahay. Dadka waxaa la faafinaya inay masaajidkan lacago meelo kale laga soo aruuriyay, fan meel kale ka socday, safaarada iyo waxyaalaha dad sheegayeen. Hawsha waxaa kama jirto. Waa tuulooyinkan Dhadhaab sub county waa laga soo aruuriyay lacagta iyo meel ka baxsan oo Garis ilaa Nairobi baa lacagta masaajidka lagu dhisay laga soo aruuriyey. Annaga Dhadhaab laftarkii annaga xoolaha annaga ku bixinay oo dhaqaalaha annaga iska aruurinay, reer Dhadhaab taa fariisanay ee dadka buulada ku dhow jiiraanka dad xoola ku wada bixiyey, nool iyo lacag, nool iyo moodba ku bixiyey baa joogo oo halkan joogo. Waxyaalaha marka meelaha la fidinayo dadka walaalaheen ay wadaan waa uga nasteexaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa aad wadaan ee baytullaahiga aad ka hortaagantihiin waa khalad. Xoogaa afkaar kala duwanaansho hadday imaato oo fikirka caqiidiga in wax lagu kala duwan yahay, masaalo fiqi lagu kala duwan yahay jirta. Wixii asaga ahaabaa waxaa laga dhigay wax kale. Wixii asaga ahaabaa waxaa loo saaray dal aanan weli tegin, laakiin dad muslimiin un aan ku ognahay, Soomaaliya aan weligeena tegin, aan waxba ku ogeyn, yaa loo saariyo Guriceel meel la yidhaaho. Guriceel ma naqaano, dadkii magaalada ku dhashay baan nahay. Dadka hadlahaya ee hawshaa wadana wayna garanahayaan. Wamaca daalika ayagoo aan isgaranayn magaalada isla joogaan bay haddana fikirkooda sifay u hargaleen masaajidka si loo joojin lahaa loo hargalo, yaa barabagaandi iyo dacayaad aan meesha ka jirin baa laga fidinahaya. Dadka walaalaha waxaan leenahay hawshaa ka waantooba. Masaajidkana mudduu soo socday. Waxaan u malayn hawshiisa markaan la wareegnay ee masaajidkan dhulka booskiisa aan gadayna waxaa kasoo wareegtay ilaa 2 sano. Haddii lacag la hayo oo meel kale laga fangaranayo ay tahay, intaas wuxuu u taagnaa waad ka dareemi kartaa. Annagana dad maxaan nahay amni oo Ahlu Sunna Waljamaaca say u badan tahay, dad amni weeye. Masaajidkan waxaan dowladda sharciga iyo hawshaan u hoggaansanay muddayna hawsha annaga naga taagan tahay, annagoo reerkii deegaanka ahna ahaa ah, annagoo culimadii dadkan deegaanka u dhashay ahaa, annagoo awood iyo waxba nala dheeryahay aanan ogeyn, oo dadka kale shacabka walaalaheen naga soo jeeda waxba aynan dheereen oo wax walba waxay sameeyaan waxayada kala sameyn karno. Yaa haddana xaalada amni iyo hawsha inay magaalada amnigeeda iyo hawsheeda inay ammaano noqotaa mar walba rabnaa, haddana aan doonaynaa, aanan danaynayna. Sida ayada darteed baan hawsha ayada yaan u reebnay.
Kamid ah wadaadada magaalada hadlay waxay ku eedeeyeen inaad rag ay magac dhabeen oo Dhadhaab iyo Ifo, Dhadhaab ka tirsan iyo qaar Lagdheera ka tirsan aad kor ka goyseen, qaarna aad dhaawacdeen, meeshana aad tiyahoo kale ka soo wadaan. Taa maxaa uga jawaabi lahayd?
Maxamed, waa su'aal fiican. Taas ayada horta nasiib darro waaye dad culimo inay hawshaa waxaa ku tilmaamaan, ayadoo aan ognahay dadka horta wixii amni darro wada waan uga baaqayna, waan ugu baaqaynaa amni darrada ha joojiyo. Taasna jawaabteeda waa iska caddaho. Annaga dad intaan ku duulnay meel aan ku dilnay horta Ahlu Sunna lama hayo.
Dadka hadda sidaa ayaga ee howlahan ugu eedeynayaan dan bay ka leeyihiin, dan siyaasadeed bay ka leeyihiin. Annaga dad amni baan nahay, dad hawsha ayada ee amni darri iyo dad walaalaha maalin walbana dee dadka walaalaha laba qof oo iskooyo isku aabaha marmarka qaar isdila oo meelaha ka dhacda, wax sidaas oo kale ma ogi. Dad dagaal intuu u kacay, laba kooxood inta dagaal u kacday islaysay, annaga hadda deegaankan aan ka ognahay malaha. Haddii ayaga amni darro kala wadaan inay annaga nagu soo leexiyaan, de ayaga maaha. Sidaad ka ogtiin, inta masaajidkan joojintiisa tiraka saddex bay noogu soo weerareen ayagoo baangaday wax walba wato. Annaga haddaan amni darro wadno, midtaasaan ka dareemi lahaa. Dowladda, laamaha dowladda wax walba waa ogyihiin. Amni darro marna maana sameynin, mana sameyn rabno. Dadka wadaan waxaan oga leenahay walaalaa leeyahay, waxan way iska dhammaan doontaa hawsha ayada amni darrada aad wadaan joojiyi. Laakiin annaga amni darro dad wehel ahna maynihin, haddana ma wadno, horaana ma dhicin. Hawsha ayada in hami waxaa laga leeyahay qaab siyaasi. Marka qofka la rabo in loo ataago yaa waxaa lagu tuuraa waxyaalo uusan asaga shaqo ku lahayn. Waxaan arkahay culamada maalin dhaweed magaalada Dhadhaab ka hadashay mid ka mid ah oo ka hadlaya arrimo Gurceel baa dad lagu laayay iyo niman kalaa meesha lagu laayay, dhiig muslimiinta ay banaysteen bu hadaladiisa qofka hadda soo qaaday ayaa ka mid ah. Annaga dad amni baan nahay, ammaanaan rabnaa. Haddii aan rabin mar hore wax haleyn lahayn, haddana amni baan rabnaa. Mar hore mar dambe xaaladahan 3 bilood buu masaajidkan taagan yahay, saan kuu sheegay, wuxuu ku taagan yahay xaalad amni, inayn amni darre inayna dhicin baan intaa ayadii aan ilaalinayna.
Shumaa Faarax Macalin oo inta badan baaq loo joodiyey baan rabaa inaan baaq magaceeda ku daro. Shumaa Faarax Macalin, waxaan leenahay waan ku imaanay adigoo cajisan, Allah ku caafiyo. Masaajidka siduu u taagan yahay adiguna ku sugahayaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad masaajidkan aad furto baytullaahiga ah. Amarka adiga hawshaada ugu dambeysa unbuuna ku socon doonaa. Taas asaga Mheshimiwa Faarax waxaan ka codsanaynaa inuu masaajidkaas asaga uu fasaxo una imaado. Laba jaanib oo siyar haysta haday jiraan oo dadka walaalaha in la wada hadlo oo howl walba la sameeyana waxba dhib ma laha. Waxaan ka codsanaynaa Mheshimiwa Faarax Macalin inuu masaajidkan hawshiisa soo farageliyo, sida ugu muhiimsanna uu ugu dhaqaaqo, masaajidkanna uu fasaxo. Taa waa Mheshimiwa Faarax codsigaas. Codsiga kale ee baaqa kale aan dirahay waxaa weeye odayaashii Cawlyahan, sagaalayaashii, nabadoonnadii reerkan dhaqan buu leeyahay. Wax walba oo adkaadana odayaasha weligeed bay maxkamad loo ahaan jiray loo celin jiray. Odayaashii hawshooda inay qabsadaan oo hawsha ayada ay soo geliyaan, si degdeg ah kusoo farageliyaan, oo ugu hor sagaalayaashii reerka sagaalka dab ee Cawlyahan odayaashiis inay hawsha soo galaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa sagaalayaashii iyo macal ugaaskooda iswataan in hawsha ayada si degdeg kusoo farageliyaan, sababtoo ah hawshan dadka walaalaheena jaanibka kale ah siday u wadaan si qurxan maaha, si nidaamka reerka lagu yaqaano maaha, dhaqanka reerka wax ka beersan oo siyaasad ku saabsan baa masaajidka la geliyey, wax loo baahnaana maaha. Marka saas darteed ogaasyadii, cuqaashii reerkan Cawlyahan inay soo galaan masaajidkan, hawshiisana soo galaan, dadkaas is haysta ee ehelkana siday ku heshiisiin lahaayeen falkeeda galo. Dadkan waa la wada dhasho, waxba kala geel iyo geesla kuma kala maqno, wax ay wax ku kala maqan yihiin xoolo kala dhacay ma jiro. Saas ayada darteed wax walba waa laga heshiiyaa, dad dhammaaday baa laga heshiin jiray. Hawshan ayada inaad culimmadii aad dhexdeeda soo gashaan, hawsha ayadana xalisaan, waana si darro dadka culimada ahaa ee loo noqon lahaa ee wax walba ayaga kala bixin lahaa in hawshii ishaysasho ay ka imaato. Ishaysashadaas iyo maxkamadaha iyo howlahana waxaa noo baahiyey jaanibka kale walaalaheen ah oo hawsha ayada yaan ku eedeynaynaa. Hase ahaatadeeda hadda eedeeda taada ma taagnay, odayaashii bay hawsha ayada ay u taagan tahay iyo mas-uulkii meeshan laga soo doortay. Saas darteed baaqaasaan joodinaynaa inay labadaas ugaasyada iyo sagaalayaasha iyo Mheshimiwa Faarax Macalin area MBA inay hawsha ayada soo dhameeyaan oo meesha u dambeysay go'aanka u dambeeyana ka gaaraan, imaadaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Salaam.